Telefonkiisa u jeeda, xabadda ku taal ujeeda, 1 ku taal, 2 ku taal, asina 7 ku taal. Marka u jeediin telefonka lafta laga baxshay, dadka la soo wacay, wiilkana asigoo usii socda xeebta Liido waxaa lagu dhuftay, gadaal laga toogtay. Aniga dharka dhan ka fulay, waa ka xumahay inaad inta kasii sheego raadiya.
Maalin walba hooyo wiil dhashaa dhimanaa, gabar hooyo dhashaa dhimanaysaa, waa oo lagu soo tiir iyo tacabeel ayagoon wax galabsanin, wax la baray.
Maxay galabsadeen dadka kula ganacsiga xeebta? Maxay galabsadeen ummaddii Soomaaliyeed ee xalay dhulka lala gooyey ee meydkooda la waray?
Habeen iyo maalinna ma ka seexan doono inaan iska kiin celinno ilaa uu saqiirkiina ka baaba'o. Waana idin baabi'inaynaa. Waxaad samaynaysaan annaga waxba uma aragno. Soomaali way badan tahay, alxamdulilah, way buuxdaa, wiil iyo gabar, rag iyo dumar. Waxaan diyaar u nahay inaan fartaad qortaan idinla qorno ilaa aan idinka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yiraahdo. Waxaan tegaynaa kow galbeed gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyey. Labo, waxaa nagu xigi doono oo qodobkaan si weyn ugu falanqeyn doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameyntii ka dhalatay qaraxaasi. Waxaa jiray lamaano ku geeriyooday qaraxaasi, dad badan ku geeriyooday, laakiin waxaa weeye lamaanahaasi aroos bay mataqaana ayay ahaayeen. Qisa aad u inkaaraba mataqaana ayaa kasoo baxday oo aan ka sheekeyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iskugu yeeray laamaha amniga. Haddaba maxaa kasoo baxay shirka isaga ah? Waa barnaamijkan waxaan doonayna ku falanqeyno haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan marka hore la wadaaga saaxiibadii. Saan la wada soconno, waayadii ugu dambeeyey waxaan si weyn uga hadlaynay. Haddaan ku bilowno dhankaasi galbeedka gobolka City, Muqdisho way inoo dambeyn doontaa oo si weyn baan uga falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Galbeedka gobolka City waxaan ogeyn waa dowladdaanka Soomaalida ee maalmihii u dambeeyeyba in la doonayay in heshiiska la dhaqan geliyo. Heshiiska Addis Ababa ka dhacay ee annaga aan ku dulmareen, saasoo ay tahay haddana iskaga dulqaadanaynay in ay bilowday Canfar in heshiiskaas ay ka baxaan. Waxayna sameeyeen markay weerar ay kusoo qaadeen dadkii deegaanka ee xoolo dhaqatada ee degmada Madane oo hal qof mataqaana ay ku dhibaateeyeen. Taa waxay keentay marka in Canfar aysan dooneynin mataqaana nabadgelyo. Heshiiskaasi way burburiyeen, weligoodna iyagaa burburin jiray, wax la ogaa buu ahaa. Haddana waxaan sugno waxaa weeye weerar toos ah oo ay soo qaadaan, wayna soo qaadi doonaan, waayo waxay rabeen iyagu in intay ka hubguranayaan oo iska diyaarinayaan in heshiiskaasi loo yar qaboojiyo bas ay doonayeen. Waayo cadaadis xooggan baa mataqaanaa saaraa, ciidan ka tira badan baa mataqaana meesha yaa imaaday, dadka adag baa yaa joogay. Saa daraaddeed marka waxay doonayeen inay culeyska farada badan iskaga yareeyaan bay rabeen, laakiin dadkooda ama maleeshiyaadkooda inta badan culeyskaas federaalku saaran mataqaanaa dowladdeenkooda ma garanayaan, xabadday mataqaana iska bilaabayaan. Waana midda keentay maanta in mar kale gulo waaweyn mataqaana aan gaarno. Annaga dan baana ugu jirta in xabad ay bilaabaan. Dantana ugu jirta waxaa weeye inay iyaga dulmiga wadaan mataqaana hanala arkaan golaha islaamku, inay iyaga dulmiga wadaan hanala arkaan federaalka, inay iyaga dulmiga wadaan mataqaana cid kasta oo gargarada ha ogaato. Marka horeba dadka dowladdeeganka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, wax dhibaataa maysan wadin. Waxaa kaaga sii daran Gawaani iyo weliba Eritrea iyo meelo kale oo tiro badan iyo way kasoo daadgureen dad ay doonayeen in deegaanadaasi inay keenaan oo dejiyaan. In badan baan ka hadlay maalinka ugu horreysay heshiiska la galay, waan ka hadlay, waxaan idhi Canfar waxay doonaysaa haddii lagaga taagroonaday xabaddii in maanta ay doonayso aftida la qaadi doono inay nagaga badato, oo ah inay dadkaas ay deegaamayso dhulka asaga ah oo dad ay keento. Laakiin dowladaankeenna arrintaasi inay ka indhala yihiin badmooda ay hurdaan. Wayna bilaabeen, buushash bay dhisteen, dad aan la garanayn waxay yihiin bay mataqaana soo dhoobeen ay keeneen. Waanan ognahay, waan la soconnaana, habeenii maalin baan ka hadalnaa, waan la soconnaan. Marka dowladdeegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay arrintaa ayada wax ka qabtaan oo dadkaas haddii deegaankooda lagu celinayo iyo ciidankooda wada socda inay tagaan. Waxaan ay doonayaan oo ay rabaan in mataqaanaaye ummadda lagu maray habaabiyo oo ay halkaa deegaan maysi ay ka bilaabaanna in laga hor imaado laga diido. Taas waa midaas. Bal aan ka tagnaa, aan tagnaa magaalada Muqdisho iyo saameynta ka dhalatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xeebta Liido saan ognahay qarax aad u xooggan baa mataqaanaa ka dhacay, ismidaamin ah. Gaarigii aan ku bilaabay bilow aad arkayseen waa mid ka mid ah gawaaridii meesha yaalay ee la doonayay in ummadda lagu baabi'iyo.
Kolley tiradu dhimashadu mataqaanaa tira ma laha oo wax maanta aan xisaabin karno hebel iyo hebel la dhihi kara mataqaanaa maahan. Dhaawac ha sheegin warkiiba. Taasoo dhan waxaa kasii daran marka waxay rabeen nimankan in habeennimadii xalay ugu yaraan meesha iyada ah inay ku dhintaan dad dhowr kun gaarayo. Waa danta ay lahaayeen bay ahayd. Markaad fiiriso suumanka ay wateen isku qarxiyeen, markaad fiiriso gaariga saarofka maanta mataqaana lasoo bandhigaya ee hubka ka buuxay mataqaanaa qaraxa wixii saaraa gaariga sida aragto waad yaabaysaa. Wuu buuxay, laakiin ma dhicin Ilaahay baa mataqaanaa yaa badbaadiya ummadda, oo hadduu qarxi lahaa waa lagu ilahaa. Marka dadkii meeshaas marka ku dhibaato dhibaatada kusoo gaartay waxaa ka mid ahaa lamaane wiil la yiraahdo Siciid Macalin iyo xaaskiisa. Aroos cusub bay ahaayeen. Ehelkooda warbaahinta la hadlay oo ka hadlay waxay sheegeen in wiilka ay gabadha aroos ay ahaayeen dhawaan ay aqal galeen, muddo yar bay wada joogeen. Meeshaasay u tageen mataqaana inay xeebtaas intay tagaan mataqaana iskaga soo caweysimaan. Qarax marka u dhacayna gabadha ku dhimatay, wiilku iska boodo wuu cararay, gadaal baa laga toogtay marka, waayo xabadii la shubayay ee qaybka ahayd wiilkii madaxsna halkaas ayuu ku dhintay. Waxay noqotay arrin aad looga argagaxo xaqiiqdii dadkaas muxuu ahaa maatida ah ee aan waxba galabsan ee aan dembiga lahayn ee la iska laynaya. Kii dhintay maanta ma garanayo mataqan wax lagu dilay, oo dadka waxay leeyihin war maxaa lagu dilay, waayo muslimiin baynu nahay, kana dilaya asna muslim buu sheeganayaa, maxaana lagu dilay, wax lala yaaban yahay weeye. Marka wiilkaas iyo gabadhiisa Ilaahay naxariisto, isku meel baa mataqaana ayaa lagu aasay maanta. Marka arrintaasi markay dhacday habeenkii xalay dadka ugu horreey ka hadlay baan ahaa. Waxaan idhi war dadku gurmad bay u baahan yihiin, gurmad degdegay u baahan yihiin, ilaa intaas hal sac laga gaaray ku dhawaad wax gurmad degdega oo mataqan loo sameeyey mataqaana ma jirin. Kadib bay mataqan gurmadkii ugu bilowday oo dadkii la daadgureynayay. Kaaga daran baraha bulshada barabagandho xoogan baa lagu waday. Waxaan arkaynay ey wato gacan yaan arkaynay. Dadka inta badan waxaa fiican markii wax uu dhaco waa la baaraa oo baaritaan baa la sameeya. Qof haddii uusan baaritaan garanaynin waa dhibaato wey. Marka goglaha qaab waxaa jirta markii sawir lasoo dhigo ama video lasoo dhigo loo baaraa mataqaan ayaa jirta, oo qofkii doonay linki xataa waan siin karnaa. Markii la dhigo waad ogaanaysaa marka sawirka meesha u horreeya lasoo dhigay ama muuqaalka meesha u horreysa lasoo dhigay, xilliga lasoo dhigay inta waad ogaanaysaa. Sawirkan wuxuu ahaa Falastiin buu ahaa sawirka asaga ah ee gacanta meesha taallo iyo eyga baaka cunayaba Muqdisho ma ahayn, ee mataqaana Falastiin bay mataqaana ayay ahayd, iyagana walaalahayn bay ahaayeen. Laakiin xalay ilaa maanta baraha bulshada aad baa loo wareejinayay in eygaas mataqaanay uu gacantaasi inuu cunayay oo uu watay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iskugu yeeray laamaha amniga, waayo habacsanaan xooggan baa dhanka amniga ayaa laga dareemayay. Ciidamadu wanaag bay sameeyeen maanta waa arkeen iyagoo dhiigga mataqaana shubaya. Madaxweynuhu wuxuu iskugu yeeray golaha wasiirada oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha, laamaha amniga oo madaxa sirdoonka iyo kan booliska iyo kan militariga, dhammaan waa iskugu yeeray. Kulan bay qaateen. Kulankii ay qaateen kama soo bixin wax xilka qaadis ah, kama soo bixin wax mataqaanay dabagal ah, balse waxaa ka soo baxay oo keliya in la yiri waan baaraynaa, waan ogeynta waan baaraynaa, weligeed bay socon jirtay. Laakiin waxaa loo baahnaa dadka ka dambeeyey ama fududeeyey qaraxaasi iyo halka uu ka dhacay iyo goobta dadkii ku shaqo lahaa in tallaabo adag laga qaada mataqaana ayaa la rabay, laakiin ma aysan dhicin. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka habacsanaan xooggan oo dhanka amniga ah ayaa dareemi kartaa. Hore baa loo sheegay qaraxa inuu dhici doono oo dadka lagu wargeliyey oo la yiri rag noocaas saa saasaa mataqaana magaalada Muqdisho ku jiro, qaraxya noocaas mataqaana ay wadaan, xilligaas ay keeni doonaan, wax laga warqabay oo la ogaa buu ahaa. Saas ay tahay haddana ma aysan jirin cid mataqaanay wax xoog iska saartay ama mataqaanay baartay ama raadisay ama ma jirinba. Marka sirdoonku waa in Sanbaloolshe uu ka jawaabo muddo hal bil gudaheeda sidee mataqaanaa saddex dhacdo oo kala dardaran mataqaanaa u dhacdo, saddex dhacdo oo kala daran inay dhacdo maxay ahayd? Tii mataqaanaa waxaan ogeyn xabsiga, tii kale ka horreysay mataqaanaa inaan yaan ogeyn, iyo middan waa la wada ogyahay, wax la wada ogyahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay Sanbaloolshe oo lagu tuhmayey oo la lahaa mataqaanaa nimankaas col buu leeyahay, wax baa muu qaban doonaa in uusan damba ka lahayn, balse iska badaayo, iska warwareegayo, mar Nairobi iska tag, Mar Istanbul iska tag, warwareeg buu iskaga jiray oosan ogeynba amni iyo meel uu marayaba. Waxaan ku dhahla. Marka laamaha amnigu waxaa loo baahan yahay tallaabo adag mataqaana inay qaadaan, inay tallaabo adag qaadaan. Oo ku ammaanaya ciidamadu habeennimadii xalay wax fiican mataqaana ayay sameeyeen, dadaal badan bay sameeyeen, gurmad bay sameeyeen, dhakhaatiirtii sidoo kale. Laakiin weli hagrasha ayaa jirta. Xaqiiqda marka laga hadlo, hagrasha jirta. Dadka reer Muqdisho waxaan ku ammaanaynaa sidii wanaagsan ay sameeyeen oo ah inay dhiiggii mataqaana ay hureen, ay shubeen, oo maanta ilaa iyo xalay mataqaana feel loogu jiray sidii mataqaana dhiigga loo shubi lahaa. Ilaa iyo hadda koo ma joogto, ilaa iyo hadda koo ma joogto. Dhiigga waa loo baahan yahay, noocyada kala duwan dhiig waa loo baahan yahay. Isbitaallo in la geeyo weeye oo dadka iyaga intay tagaan ay dhiigga mataqaana inay shubaan oo ay sadaqaystaan ayaa loo baahan yahay. Marka xogahan issoo taraya ee habacsanaanta amniga ku imaaday ee xilliga mataqaana kusoo beegantay, wax badan baa soo socda haddaan laga hortegin. Haddii laakiin laga hortago waa la badbaadi. Magaalada Muqdisho waayadii u dambeeyey amniga mataqaana yay ahayd, horumar baa ka socday, inkastoo dhulboob iyo waxyaala kale ay socdeen, haddana amnigu aad buu wanaagsanaa. Laakiin waxaad moodaa in haddii tan ay dhacday iyo kuwa lamide inay kasoo daraysa, amnigu uu soo xumaanayo yaad moodaysaa. Kolley waa arkaynaa insha Allah wixii kasoo baxana halkan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalkanna la wadaaga saaxiibadii.